Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saaxil ayaa ka waramay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaallo ugu jiray sidii deegaanka Mandheera ay u heli lahaayeen biyo macaan, isagoo sheegay in biyahaasi laga raadinayo silsiladda Golis, halkaasoo uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dirtay khubaro caddaana, kuwaasoo baadhitaan ku sameynaya halka ugu habboon ee laga soo tallaali karo biyahaasi macaan. Isuduwaha oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waad ogtihiin shaqadeeda annaga nolol maalmeedka ama shaqadeeda maalinlahi waxay ku salaysan tahay sidii dadku aan ugu heli lahayn biyo. Haddaan nahay wasaaradda, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha, taas waxay ahayd shaqadayadii waajibkiina saarnaa inaanu dadka raadino biyo wixii ceelale fadhiya sidii loo kicin lahaa. Waad ogtahay waqti adag baa jiro, abaara iyo imika, laakiin iminka socdaalkaygan ugu dambeeyey wuxuu ahaa sidii ceelasha fadhiya ee dadku u baahan yihiin sidii loo kicin lahaa. Waxaanu ku dhex wadnay in loo helo degmadeen Madheera oo aada u kobcaysa populationkeedu, inaanu silsiladaa ka sarreysa ee biyo macaan, biyaha macaan baa ku yar degmada, biyo la'aan baahsan baa ka jirta, booyadaa u dhaamiya. Markaa waxaa wasaaraddu iisoo dirtay khubaro hay-addan company la yidhaahdo TS oo naga caawiya biyaha, sahaminta biyaha. Nimankaasoo waqti hore 2017kii ku guuleystay inay sahanka magaalada Berbera 2017kii ay biyahan macaanay Berbera cabto ee kala jab iyo kalqumare iyo ceelashaa laga qodo. Markaa silsiladaa dheer ee Golis baanu tagnay, meel Maxbuus ka dhacay la yidhahda baanu tagnay labadan wiig ee ugu dambeeyeyba. Dhowr jeeroo horaan ku noqnoqonnay. Biyahaasoo biyaha isbirina ayaan jecel lahay haddii ay ku fillaadaan oo ayaanu sahaminkeenii wadnaa oo khubaradii halkaasaanu tagnay. In badan baanu iska daba noqonaynay. Ilaahayna insha Allah waxaan rajaynaynaa in nagu guuleeyo. Waa dadaalkii wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo khubarada wasaaraddu ay noo soo dirtay uun, taasun baanu wadnaa. Shalay waxa aanu iyo laba afar shantan cashe ugu dambeeyey iyadana waxaanu ku noqnoqonaynay dooxan Waaheen ee dhabarkiisa mara la yidhaahdo Abdaal, halkaasoo iyadana aanu rajaynayno hore sahamin ay qoladan sidaas iyo wasaaraddu ay noo soo dirtay 2017kii aan sahamin u dhignay in biyo laga helo ay sheegtay saadashu. Marka iyadii baanu dib ugu noqonnay, tii baanu wadnaa shalay. Markaa halkaa aad sidaad la socotaba, halkaana waxaanu rajaynaynaa inaanu ka waraabino galbeedka magaalada oo u fidaysa xagga Hargeysa. Taasaan iyadana wasaaradda horumarintu dadaalada ay waddo, maadaama aanu koonfur ku guulaysanay in ceelal dhaadheer laga qodo oo magaalada iyo waraabiya. Marka howlaha ceelal badan oo fadhiya iyo u fadhiya dayactir ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha soo socdana kicino. Ilaahay waxaan halka waxaan ka faa'iidaysanayaa, Ilaahay baa baahi tara bini'aadminka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roob iyo raxmad khayr qabta Ilaahay inoo shubo oo dadkaa jilicsan iyo maatada iyo xoolaha iyo si dee raxmadda Ilaahay unbaa wax gaadhsiisa.
Axmed Ciid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.